Waxaan nahay dee dhalinyartii ugu horreeyey oo Puntland ba safar sports ka soo gala Somaliland.
Labada shay ee aan lahayn xuduud waxa weeyaan fanaaniinta iyo ciyaartooydu. Ciyaartooyda iyo fanaaniintu ma laha wax xuduud la dhahdo.
Kooxaha ka socda dalka Jabuuti ayaa imanayay. Waxaa imanaya kooxihii bariga ka socday, Puntland baa imanaysay, dowlad ismaamulka Kililka Shanaad baa imanayay.
Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad ballaadhan oo qadar sharafa loogu sameeyey ciyaartoy ka socotay magaalada Qardho ee maamulka Puntland ka tirsan, kuwaasoo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaana munaasabadaasi qadar sharafta ku maamusay. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyay hadallo kala duwan.
Farxad weyn bay noo tahay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad in annaga oo ka turjumaynaa inaan maanta Hargeysa idinku soo dhaweyno, idinka oo Qardho ka yimi, islamarkaana ciyaaro saaxiibtinimo aydu ku yeelataan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Farxad aada u weyn bay runtii noo tahay. Sayd la wada socotaanba, sportisku wuxuu ka turjumayaa, sportisku waa waxa weeye waa ehel gaara, waa bah gaara ama waa qabiil gaara. Qabiilkaa waxaa la idhaha sportiskaa la idhaha. Sportisku meel walba joogaan, iyagaa walaala ah, iyagaa meel walba ku wada ciyaaraya. Aniga oo ka turjumaya boolisiga wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, waxaan idinku soo dhaweynayaa Hargeysa. Dalkiinnii baad timaadeen labaad, walaaladiin baad u timaadeen, dhalinyartiinnii sportiskayd baad u timaadeen. Si weyn baa laydiin soo dhaweynaya. Waxaan idin tihiin kooxdii ugu horreysay ee Qardho ka timaada ee Hargeysa timaada. Idinka ayaa maanta ugu horreeya. Runtii shacbiguna aad buu idiin soo dhaweynaya. Somaliland waxay ku caanamaashay nabadgelyada iyo walaalnimada iyo in dadka dariska iyo dalalka lala walaaloobo, nabadda laga wada shaqeeyo, isdhexgalka bulshada iyo ciyaaraha laga wada shaqeeyo. Ciyaaruhu sidayd wada ogtiinba, wiigii u dambeeyey iyo bishii u dambeysay Hargeysa waxaa imanayay kooxa aada u fara badan. Mar waxaa imanayay kooxaha ka socda dalka Jabuuti, Jabuuti ayaa imanayay. Waxaa imanaya kooxihii bariga ka socday, Puntland baa imanaysay, dowlad ismaamulka Kililka Shanaad baa imanayay. Taasi waxay keenaysaa in aanu bilowno in ciyaaraha Somaliland la gaadhsiiyo meeqaamkii ay lahaayeen. Xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka Somaliland, waxaa ka go-an in la dhiirigeliyo dhalinyarta iyo sboortiska Somaliland meel kastay joogaanba. Taasina waa taan maanta idinku hortaagannahay. Waxayd ku soo ciyaarteen gobolladii Somaliland oo dhan baad soo marteen. Ceergaabaad ka soo bilowdeen, Burco ayaad ku soo ciyaarteen, Berbera, Saaxil baad ku soo ciyaarteen, Awdal baad ku soo ciyaarteen, Gabiiley baad ku soo ciyaarteen, Togwajaalaad ku soo ciyaarteen. Iminkana waxaynu ku sugannahay caasimaddii Hargeysa oo iyagana aad ku ciyaarteen. Waanu idinka anba bixin doonaa, si qurux badan baanu idin anba bixin doonaa. Waxaanu leenahay reer Qardhana, intaa idin joogtaanna waxba idinka xumaan mayso. Annagaa idinla dareena, annagaa ciyaartoy ahaan jirnay, annagaa naqaana ninka ciyaartoygu wuxuu u baahan yahay. Waxaanu jecel lahay idinkoo faraxsan inayd guryihiina ku noqon doontaan. Halkan waxaa ka salaamayaa ciyaartoyga meel walba joogaan iyo taageerayaashiina. Kuwa Qardho joogana waxaan leeyahay ciyaartooygiina kubad qurux badan bay ciyaareen, sharaf le bay ciyaareen, karaamo leh, farxad weyn bay noo tahay. Waxaana mahaddaa iska leh madaxweynaha qaranka Somaliland ee noo doortay inaan wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaarahan hogaamiyo.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo koox ka socota degmada Qardho oo ka kooban tiradoodu 24 ciyaartoy. Kooxdan oo ah Sorobi oo muddooyinkii u dambeeyeyba joogtay magaalada Hargeysa, wasiir ku-xigeenkana uu casuumaadda siiyey amba casuumaadda uu ku marti qaaday Hargeysa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Yuusuf oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Soo dhaweyntan waxay ka tarjumaysaa dadaalada ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ugu jirto kooxaha iyo isdhexgalka iyo dhammaantood ciyaartooyda inay midba mid kale uu ciyaartooyda ka socda Hargeysa ay tegi karaan Qardho, ciyaartooyda ka socda Qardhana ay Hargeysa iman karaan. Labada shay ee aan lahayn xuduud waxa weeyaan fanaaniinta iyo ciyaartooydu. Ciyaartooyda iyo fanaaniintu ma laha wax xuduud la dhahdo.
Wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Somaliland, Wasiir Yuusuf Nuux Tadhase, sida quruxda badan noo marti qaaday, gobonimada ku dheehan tahay, uu noogu soo dhaweeyey waddankiisa. Run ahaantii wuxuuna dareensiiyey dareen ah in kubadda cagtu tahay isdhexgal, oo dhalinyaradu meel walba ay tegi karaan, dhulkana aan la kala lahayn.
Run ahaantii wasiirku annaga ahaan wuxuu nagu bogaadiyey, waxaan nahay dee dhalinyartii ugu horreeyey oo Puntlandba safar sports ka soo gala Somaliland. Waxaan kaloo mahad celinaya xukuumadda Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo si quruxa ku dheehan tahay safarkeena iyadoo nooga qayb qaadatay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa qof walba oo muwaadin Somaliland ah oo isna yacni taakulayn iyo inta taagtiisa tabartiisa in wax noo tilmaamay, annaga dee waxbuuna taray sooma. Wallahi dee wasiirka horta aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan oo dee annaga nooga fekeray, uu qada sharafta noogu sameeyey, oo meetingkan quruxda badan noogu qabtay. Dee dhammaan kooxaha sportska geyiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan kula talinayaa dee xadaaradda sportska iyo isdhexgalku aad bay u qurux badan tahay in laisku imaado oo dee wadano kala duwan la iskaga imaado. Laakiin dee badanaa ummaddu waa kala cabsataayo, dee dhalinyarta xurguf iyo waxaasay ka baqaan. Waxaan nahay kooxdii ugu horreysay oo timaada waddanka Somaliland. Haddana dee annaga ahaanteen baa nala ka bajinaya, halkaa uma gudbi kardhan. Laakiin dee sidaan moodayna mise sida aan dareennay, wallaahi goortan dhankaya joogno iska daaya, dhankayagan habeen anagoo dee murugsandeed ma seexan jirin. Si qurux badan oo qaabilaad leh oo bulsho iyo mujtamac iyo maamul iyo kala dambeyn iyo dastuur iyo nidaam ku dheehan yahay baa naloo qaabilay, naloo soo dhaweeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.